Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dad badan ayaa isoo weydiiyey buuggii aan qoray 2005-tii oo aan si qoto dheera oga hadlay taariikhda Aji, sida ay ku bilaabatay iyo weliba meeshii ugu dambeysay ee laga adkaaday boqortooyadii Ajuuraan. Boqortooyo badan ayaa Soomaaliya soo maray, balse haddaan in yar isdul istaago siday ku bilaabatay saldanadii Aji oo aan buug ka qoray 2005-tii, buugga oo la yidhaahdo Jubbaland History: Wamo Awakening in Somali Political Crisis. Sida aad ka dheehan kartaan magaca buugga, wuxuu isugu jiraa laba qeyb. Qeybta koowaad waa taariikh ku salaysan sooyaalkii Jubbaland. Qeybta labaadna waa baraarujin shacabka reer Jubbaland aan ku dhiirinayay inay siyaasadda gobolkooda cidna u daba fadhiisan oo ay iyagu hormood u noqdaan, muujiyaana ownershipnimadoodii. Haddaan usoo noqdo taariikhda Aji siday ku bilaabatay oo aan kasoo xigtay madax dhaqameedyadii Waamo, waxay dad badani isku raacsan yihiin in Ajuuraan asal ahaan uu ka yimid faraci nin Carab ahaa oo yimid Soomaaliya, kadibna guursaday gabar Soomaali ah, dabadeedna halkaa ku farcamay oo samaystay saldano muddo dheer ka talinaysay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Boqorada Ajuuraan waxaa loogu yeeri jiray Imaam. Dadkii ku hoos jiray boqortooyada Ajuuraan cadaadis badan ayay kala kulmeen, taas oo sababtay in la samaysto isbahaysi ka dhan ah Ajuuraanka. Soomaalidii kale ayaa isku afkartay inay midoobaan kuna midoobaan magaca Aji. Sida aada la socotaan, Soomaalidii hore waxay aaminsanaayeen wax la yidhahda khilaawo. Kadibna nin sheekh ah oo Soomaalida xilligaa joogtay ee aada u aaminsanaayeen ayaa waxay weydiisteen in uu u khilaaweeyo in dagaalku kheyr ugu jiro iyo in kale. Muddo kadib ayaa wuxuu sheekhii isugu yeeray odayaashii arrinkaa weydiistay, wuxuuna yidhi: "Waan helay inshaartii khilaawada ee isku taga, iskana dhex doorta ninkii abbaanduulaha idiin noqon lahaa." Ninkiibuu weliba sifeeyey oo uu tilmaamay. Dadkiibaa shiray, waxayna shirkii ku doorteen nin la oran jiray Caraale Shirdoon, kaas oo buuxiyay dhammaan tilmaamihii iyo sifeyntii sheekha. Haddaba nin sidee ah ayuu ahay Caraale Shirdoon? Caraale aabihii Shirdoon iyo labadiisa adeer oo kale ahaa Kooshin iyo Dalal waxay ku aasan yihiin gobolka Soomaalida ee Wardheer, degmada Danood, meesha la yidhaahdo Ceelmixiro. Waxaa kaloo meesha ku aasan isimada beesha Maqaabul, gaar ahaan Abrahiimka reer Allamagan. Sidoo kale Caraale wuxuu ahaa faraca ay kasoo jeedaan qoyska reer Baqow. Hal qof oo reer Caraale ah kuma noolo dhulka. Aniga qoyskayga reer Aadan 7 fac ayaan ka tirsadaa Caraale, balse waxaa jira qoysas ka mid ah reer Baqow oo 8 fac ku abtirsada Caraale. 8-daa facna waxa aan ku noolnahay Waamo. Soomaalidii ku midowday magaca Aji waxay ka kala yimaadeen dhammaan beelaha Soomaaliyeed marka laga reebo beesha Ajuuraan, waxayna lahaayeen hal ujeedo, taasoo ahayd inay iska dulqaadaan heryada boqortooyada Ajuuraan. Dagaalkii ugu adkaa ee dhex maray Ajuuraan iyo Aji wuxuu ka dhacay Baar Dheere, halka oo ay ka samaysteen qalcad difaac oo aada u adag. Wuxuuna imaamkii Ajuuraan ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee Mooyaale, halka oo ay ka bilaabatay saldanadii Aji. Abaandulihii Aji Caraalena loo doortay jiifkii ugu horreeyey ee Aji. Saldanadii Aji oo muddo ka talinaysa Mooyaale dabayaaqadii qarnigii 17aad ayaa boqorkii Xabashidu wuxuu maqlay in saldano ay ka jirta Mooyaale, saldanadana ay sii xoogeysanayso sanadba sanadka uu ka dambeeyo, islamarkaana dadkii Oromada ahaa ee ku hoos jiray Amxaaradu ay si xooga ugu biirayaan saldanada Aji, islamarkaana ay qaadanayaan diinta Islaamka. Sidaa awgeed ayaa boqorkii Xabashidu wuxuu soo diray ciidan aada u tiro badan oo uu hogaaminayo nin la oran jiray Tafara. Kadib markii la jabiyey saldanadii Aji ee Mooyaale, dadkii Ajiga ahaa waxay u kala fadheen saddex qaybood oo kale ah: koonfurta Mooyaale, bariga Mooyaale iyo galbeedka Mooyaale. Dadkii u qaxay koonfurta Mooyaale waxay tageen dhulka maanta loo yaqaan Waamaha, waxaana hogaaminayay Jiif Cabdi Caraale oo ah aas-aasihii xeerkii Aji ee lagaga dhaqmo dhulka Waamaha. Dadkii u qaxay galbeedka Mooyaale waxay u badnaayeen Oromo, waxayna jiif u doorteen Abubakar Caraale oo ilaa hadda faraciisa halkaa jiif ka ah. Dadkii u qaxay bariga Mooyaale dad badan ayaa ku haray inta u dhexeysa webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, dadka oo haatan loo yaqaana Raxan Weyn. Haddaba haddaan usoo noqdo taariikhda Aji ama taariikhda Waamo, sida ay ku bilaabatay iyo weli sida gobolka loo yimid.
Warbixinta aan hayo oo inteeda badan aan ka dhaxlay qoyska aan aniga ka dhashay ee reer Boqow iyo weliba odayaal aad u kala gedisan oo isugu jira dadka gobolka Waamo dega. Sida inooga muuqato magacyada dhulka Waamaha oo aan ahayn afka Soomaaliga, waxaa garan kartaa in dhulka ay degnaayeen dad ku hadla af ka duwan afka Soomaaliga. Dadka waxaa loogu tilmaami jiray inay yihiin Gaala oo asalkoodu uu yahay Kushitig. Gruubkii ugu horreeyey ee Soomaalidii timid dhulka maanta loo yaqaan Waamo waxay fure u noqdeen in Soomaali badan ay timaado dhulka, heshiisna ay la galeen dadkii dhulka loogu yimid. Gruubka ugu horreeyey ee Aji waxaa la socday dad badan oo yaqaana luuqadda Oromada kuna dhashay Mooyaale, sida Chief Cabdi Caraale, taas oo fure u noqotay dadkii dhulka loogu yimid inay is afgartaan oo ay heshiisyo kula galaan luuqadda dadkii dhulka ugu yimaadeen. Heshiisyadaa oo muddo dheer jiray wuxuu fursad u siiyey in Soomaali badan ay si isdaba joog ah uga yimaadaan dhanka bari ee webiga Jubba. Waxaana la isku raacsan yahay inay ahaayeen saddex rax ama gruub oo kala dambeeyey kana soo tallaabay dhanka webiga Shabeelle iyo Jubba. Waxaana halkaa ku xoogeystay isbahaysiga Aji, taas oo sababtay in dhammaan dhulkii u dhexeeya labada webi ee Jubba iyo Tana ay la wareegaan Ajigii. Dhulka Waamo wuxuu ahaa dhulka keliya ee dalka Soomaaliya oo dhan ka lahaa xeer guud oo ay si siman ugu wada dhaqmi jireen dhammaan qabaa'iladii dhulka ku noolaa, oo la oran jiray xeer Aji. Xeerkan oo isku xirayay dhammaan dhulkii la oran jiray Waamo, xeerkani ma qornayn, balse wuxuu ahaa mid ay salaadiinta ama uqaasha gobolka ay ku qasbanaayeen inay bartaan. Waxaana shuruucda soo dhoweynta gobolka ka mid ahaa cid walba oo gobolkaa timaado inay aqbasho una hoggaansanaato qawaaniinta iyo xukunka xeerka Aji. Xeerkani ma ahayn mid ka hor imaanaya diinta Islaamka. Xeerkani wuxuu ogolaanayay in qabaa'iladu ay u heshiin karaan gooni gooni, iyagoo samaysanaya xeer hoosaadyo u gaar ah, taas oo aan ka hor imaanaynin xeerka Aji iyo shareecada diinta Islaamka. Waxaa caan ahayd in dadka reer miyiga ah ay u safri jireen oo ay muddo ku qaadan jirtay raadinta cid taqaano xukunka masla dhex taalla awgeed. Tusaale haddaan usoo qaato dhacdadii ninkii xaaskiisa boqmaha ka jaray, dabadeedna garta noqotay, kadibna loo yeertay Chief Cabdi Caraale. Nin odaya ayaa wuxuu qabay gabar yar. Gabadhii baa marka ka carari jirtay. Marka gabadhii loo guursaday, loo aqalgeeyey, gabadhii waxay bilowday inay cararto mar walba oo reerkooda u cararto. Kadib markii dambe odaygii aabaheed baa wuxuu yidhi, gabadhan haddii mar dambe kaa soo cararto, ogow kuma soo celinayay. Ninkii baa si xun u fikiray. Kadib wuxuu istusay gabadhan inuu boqomaha ka jaraba, maxay ku carartaa? Kadib waqti habeena gabadha iyo odaga isqabay waxay degnaayeen reerkiisu la degnaa, macnaha qoyskiisa jees meel degan oo qoyskiisa keliya ay ahaayeen. Ilaan gabadha reerka laga soo guursaday waa laga soo kaxistay. Dabadeed habeenkiibuu gabadhii xirxiray. Gabadhii waa qaylisay, laakiin dadkii deriska la ahay oo ninka qoyskiisa ahay waxay ogaayeen gabadha ka cala cararayso. Marka waxay yidhahdeen wax kalaa jiro oo dee dhib uma aysan arag ama qayladaas waxay u qaateen wax ayaga dhan waxaan wax ilaa qoyska dhexdooda un wax weyn aan ahayn. Dabadeed ninkii markuu xiray, seef buu soo qaatay, boqontuu ka gooyay gabadhii. Arrintii cirka isku shareertay, gabadhii waa dhiig baxday, laakiin nasiib wanaag ma ayan dhiman. Arrintii gar bay noqotay, meel xun bayna gaartay. Kadibna waxaa loo yeertay Chief Cabdi Caraale. Chief Cabdi Caraale wuxuu wareystay gabadhii boqonta laga jiray aabaheed iyo reerkeedii buu wareystay. Kadibna wuxuu wareystay ninkii boqonta gabadha ka jaray, reerkoodii buu wareystay. Markuu dhegeystay intaas buu kulligood isugu yeeray. Wuxuu yidhi, gabadhan ninkan horta dhaqashadeeda ayuu lahaay, laakiin dhiiggeeda ma lahayn. Bacdamaa dhiiggeeda uu galay, waa inuu gabadhaasi dhiiggeeda reer gabadha ay ka dhalatay inuu siiyo oo si buuxda u siiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, inta gabadhaa ay nooshahay gabadh Aji inuusan guursan karin. Qodobka saddexaadna, in gabadhaasi loo sameeyo gaadiid u gaara ayada oo marka la gurguurayo miyiga, ilaan dadka miyiga waa gurguuraanay, marka la gurguurayo gabadhaasi gaadiidka qaaska ah lagu qaado oo iyadoo keliya ay yeelato. Chief Cabdi Caraale kalsoonidii ay u qabeen dadkii Ajiga ahaa waxaad ka garan kartaa markii Sheekh Xuseen Baali fagaarihii Ceeldhanaan la isugu yimid, halxiraarihii uu weydiiyey dadkii Ajiga ahaa: hadday maro dilaacdo waa la tolaa, haddiise dhul dilaaco ma inoo sheegi kartaan cidda toli karto? Markuu ay ka jawaabi waayeen dadkii Aji ee meesha fagaaraha isugu yimid, ayaa wuxuu ku yidhi, wax kastoon xallin weyno xal bay leeyihiin, arrinkaa xalkeedana jiifka Aji ayaan weydiinaynaa. Warmutiyeedkii Sheekh Xuseen Baali ayaa wuxuu ahaa Haddii hal qoys oo Ajiga dhexdiisa ah dagaalamo, isla ayaga dhexdooda ayaa xallin kara, balse haddii beesha Aji dagaal ka dhex dhaco, yaa xallin karo? Taasna waxaan ku garan karnaa Jiif Cabdi Caraale inuu ahaa caadil dadkiisa ay aada ugu kalsoonaayeen. Sidoo kale haddaan tusaale usoo qaadano dhacdadii ilkaha maroodiga ee ninkii inanlayaalka ahaa. Nin inanlayaala oo reerka uu gabadha ka qaba la deganaayo baa maalin maalmaha kamid a xoolihii buu raacay oo xoolihii buu subaxdii manaa dareeriyey oo la baxay. Kadib galab markii la gaaray gabadhii waxay doontay xaabo si ay raashin ugu kariso. Markay xaabadii gurtay bay weel kululaatay, weelkii bay gashay, qabaysay bay tiri weelka ku qabayso. Markay weelkii gashay bay waxay ku simbirixoto wax, kadib dhulkay ku dhacday, wixii bay baartay mise waxay ogaatay inuu faan maroodi yahay, way soo jiiday. Kadib wax kale gacmaha ku raadisay, mid kale heshay. Kadibna iyadoo faraxsan oo ordaysa bay soo orday, xaafadii baa timid ay degnaa meeshay degnaayeen bay timid. Odaygeeda xooluhu ku maqnaay. Marka aabaheed bay u tagtay, waxay tiri aabe, ilki maroodiga baan ka helay balliga. Odaygii baa soo raacay, labadii ilig buu soo qaaday, gurigiisuu geeyey. Markuu habeenkii odaygeedii soo hoyday oo xoolihii soo hoyiyey ayaa arrintii uga sheekeysay. Kadibna odageedii 3 maalmood buu sugayey in sodogii bal khabaar arrintaa uu ka siiyo. Markuu khabaar ka waayey buu maalintii dambe u tegay sodogii, wuxuu ku yidhi hadda aabe, ilkaha maroodiga ee gabadha soo heshay noo kala qaybiyo, xabadna qaada xabadna isii. Odaygii baa ku yidhi war ilkaha gabadheeda ii keentay miyaa weli damac kaa hayaa? Arrintii halkaas ayaa ismaandhaaf ka yimid. Kadib odaygii gabadha qabay, ninkii gabadha qabay reerkii waa ka guuray, gabadhiisa waa kaxaystay, reerahoodiiba u guuray. Arrintii garab adag bay noqotay. Gartii baa muddo socotay. Kadib waxaa loo yeeray Chief Maxamed Chief Cabdi Caraale. Chief Maxamed baa gartii galay. Markuu gartii galay odayaashii wuxuu yidhi haliigu yeero micnaha gabadhii ee garta arrintan ku dhacday. Gabadhii buu dhegeystay. Kadibna wuxuu yidhi haliigu yeero odaygii aabaheed ahaa. Aabihii buu dhegeystay. Kadibna ninkii buu dhegeystay. Markuu gartii intaas dhegeystay buu odayaashii wuxuu ku yidhi gabadhii buu jirkeeda wuxuu kala qaaday xubin xubin buu u qaybiyey gabadhii jirkeeda, oo xudunta waxaa ka hooseeyo waxay ku heshay waxaa iskale buu yidhi reerkay u dhaxday oo lama taraxo. Wax alla wax xudunta ka sarreeyo waxa ay ku taabatayna ama ay ku heshayna waxaa iska leh reer aabaheed. Marka bacdamaa taabashadaas waxay ku taabataydaas garta saas ay ku go'day oo gabadhaasna ilkaha maroodiga ee balliga iyadu ku qabaysanaysa lugta ku taabatay, ereygaas taabta halkaas baa weelkii waxaa loo bixiyey weelkii taabto. Ilaa haddana magaca ayuu weelku leeyahay oo waxaa la yidhahdaa weelka taabto, saasuu magaca ku baxay. Chief Maxamed Cabdi Caraale madi ayuu ahaa, ma jirin wax wiila oo la dhashay. Markuu dhintay wiilkiisii Xuseen Boqowna aad ayuu u yaraa oo nin xil qaadi kara ma uusan ahayn. Kadibna waxaa bilaabday khilaaf aad u weyn oo Ajiga dhexdiisa ah, ciddii hoggaanka Aji loo dhiibi lahaa. Halkaa ayayna saldanadii Aji ku burburtay. Ajigiina wuu u kala baxay Harti iyo Maxamed Subeer. Waxaan ku soo koray guri dhaqan oo lahaa barsad bulshada looga arrimiyo. Salaada casir marka laga soo baxo, odayaashii Kismaayo waxay imaan jireen barsadda oo uu fadhiisan jiray awoogay Chief Xuseen Boqow. Anigu waxaan soo gaaray awoogay oo ka sheekeeya taariikhda Waamo. Asagana wuxuu soo gaaray aabihii Chief Maxamed Chief Cabdi Caraale oo ahaa jiifkii ugu dambeeyey ee Aji. Taariikhdu waa dhaxal, ma dhammaato weligeed. Nin weyn oo professor ah oo aan aqoon fiican isku leenahay ayaan waxaan ku arkay YouTube-ka isagoo ka hadlayo xeerka Aji. Wuxuu leeyahay 45 oday ayaa meel fadhiyay 4 sano, dharkii ay wateen ayaa hoos ka dhammaaday, odayadaa ayaana qoray xeerka Aji. Waa arrin aada cajiib u ah. Marka koowaad, Soomaalida xilligaa uu ka hadlayo professorka 97% waxay ahaayeen reer miyi. Dhaqanka miyigina waa gurguura, way gurguraan oo xoolaha ay la raadiyaan baad iyo biyo, oo ma aha dad meel ku xasila. Midda labaad, nooma sheegin xeerka uu leeyahay way qoreen hal qodob oo ka mid ah xeerka Aji. Wuxuu u kala baxaa laba qaybood, aas-aasi iyo farac. Aas-aasigana wuxuu ku salaysnaa midnimada beelaha Aji iyo isku xirkooda. Faracana wuxuu ku imaanayay dhacdooyinka markaa dhaco, sida dhacdooyinka aan kasoo sheekeeyey oo kale. Markay arrin timaado, odayaasha ayaa isku imaan jiray si ay uga arrinsadaan dhacdada. Marka la kala war qaato, su-aalo ayaa la isweydiin jiray: yay ku dhacday dhacdadan oo kale? Yaa u soo joogay? Yaa maqlay? Wixii gartaa lagu gooyana xeer ayay noqon jireen. Saas ayuuna ku imaan jiray xeerka Aji. Ma ahayn Odayaal baa meel fadhiistay oo wax bay soo saareen. Qof walba oo uu mugdi oga jiro taariikhda Aji, waxaan diyaar u ahay inaan ka qanciyo, gaar ahaan brofesorka arrinkan ka hadlay. Waxaan jeclaan lahaa inaan dood cilmiyeed arrinkani ka yeelano. Waxaan diyaar u ahay xilli walba iyo meel walba oo uu doonayo inaan dood cilmiyeedkan ku yeelano. Taariikhdu waa dhaxal, ma dhammaato weligeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.